Haaulaa'i adalluuna, kuwani waa kuwii Rabbi na lumiyey. Faaatihim cadaaban dicfan min annaar, Rabbi ow cadaabka u laban laab. Maxaa loogu jawaabay? Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Idinkuna labanlaab baad leedihiin, iyaguna labanlaab baad leedihiin, laakiin ma ogidin. Kadibna qoladii wax duufsatay baa hadlayso, waxay leeyihiin: Famaa kaana lana min fadlin, ma kaana lana calaykum, famaa kaana lakum calayna min fadlin. Waxba nalamaydaan dheerayn, xumaanta waa ku wada jirnay, qabyaaladda waa isla qasannay, dhiigga waa isla daadinnay, ummadda waa isla fasaadinay, xumaanta waa isla cunnay. Maxaad nala nagu dhaantaan waay? Maxaa annagana cadaabka naloogu labanlaabay, idinkana laydinku labanlaabayn? Isku mid baynu nahay, waxba nalama dheeridin. Waa la jabay, waa la jabay. Yaa jabku iyo guuldarradu waa gablan, guushuna way dad badan tahay. Haddii la jabay, meeshaasi eed baa taalla, adaa ii lahaa iyo anaa kuu lahaa. Balaayo Alla kagu rid, naarta lagugu fogee. Waa madaxdii idin hor oroday, waa odayaashii dagaalka idin geliyey, waa qabyaaladaad hor orodeen, waa sheekha diinta ka lumay ee idin lumiyey ee shirkiga bidcada idin geliyey, waa ummaddii aad iska dabayaacdeen, eed u sacabiseen, eed garab ordayseen, eed dhaqaalaha ku bixinayseen. Aawey maanta laysma hayo. War miyaysan kula qumanayn? War miyaysan kugu habboonayn? War miyaysan dantaada ahayn inaad maanta jaanis baad haysataaye inaad ka fiirsato xaalkaaga oo aad dantaada garato, oo mid adduunkaagiina burburiyey, aakharadaadiina halkaa dhigi doona, intaad daba ruclaynayso, daba ordayso, inaad dantaada garato soo kuguma habboona? Haddaad yeeli weydo, soo maaha, maalinkaasi ninna ha eedin, adduunkana ninna ha eedin. Eedda adigu is eedee, cabaadkaaga iyo calaacalkaagana qarso. Adaa leh, yaa kale? Allah kuma dulmiyin tabaaraka wa tacaala.